Degmada Awdheegle iyo deegaanka Bariire oo labaduba dhaca gobolka Shabeellada Hoose, saaka waa berigii hore waxaa ka dhacay dagaal qaraxyo ku bilowday. Al-Shabaab oo ciidanka dowladdu ay sanad iyo dheeraad ka hor ka saareen deegaanadaasi ayaa saaka dagaal culus ku soo qaaday fadhiisimo ciidanka xoogga ay ku lahaayeen labadaasi magaalo. Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay qabsadeen fadhiisimihii ciidanka, islamarkaana khasaare ay gaarsiiyeen. Dhinaca dowladda ayaa iyaduna ka hadashay dagaalkaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay idaacadda dowladda ayaa sheegay in ay fashiliyeen weerar gaadmaha oo Al-Shabaab soo qaadeen, islamarkaana jab culus ay u geysteen. Jenaraal Odowaa ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in saxaafadda ay usoo bandhigi doonaan meydadka iyo khasaaraha ay Shabaab gaarsiiyeen ciidanka xoogga Soomaaliya. Ciidanka xoogga ayuu aada ugu ammaanay difaaca adag oo ay galeen, islamarkaana ay jabka ay gaarsiiyeen Al-Shabaab, sidoo warka u dhigay. Haddaba nala dhageyso waraysiga Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, aad iyo aad u mahadsan tahay. Gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Owdeegle iyo deegaanka Beriire, nimanka sharwadayaasha ah ayaa xala waxay isku dayeen inay deegaanadaas ay ku qaadaan weerar oo ay dib u qabsadaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaasha ah runtii oon aad iyo aad aan u ammaanayo, oo ewelna u diyaarsanaa dhagarta iyo muxuu aha ii sheege ficilada guracan ay nimankaas u kacayaan, waxay kala kulmeen jab xun. Waxaa yaalla meydkooda iyo dhaawacooda, inta haraadigooda ahna ilaa hadda ayay ciidamadu ku daba jiraan. Ilaahay idankiis waana la wada dhamaystiri doonaa, waana lagu daba socdaa.
Tali, maxaad nooga sheegi kartaa ilaa iyo hadda khasaarahaad gaarsiiseen dhinacooda?
Khasaaraha gaar runtii aad iyo aad u badan yahay, aad iyo aad u badan yahay, waana soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Weli hawsha hadda socota. Khasaaraha gaarna waa khasaare runtii aad u xoogan, waxaanu soo bandhigi doonaa meediya haddii Ilaahay ogolaado.
Taliya, maxaad nooga sheegi kartaa xaaladda goobihii ay dagaaladu ka dhaceen?
Goobaha dagaalku ka dhacay waa deegaanka Beriire iyo degmada Awdeegle wey, labadaas deegaan wey.
Labadaba hadda ciidanka xoogga ayaa gacanta ku haya, soo maha?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku haya, gacan ku hayn maahe. Waxaan kuu sheegay waxaa lagu daba jiraa haraadigooda lagu daba jiraa, goobo ka baxsan deegaanadaasa hadda dagaalku ka socdaa, waana lagu.